Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Waxaan joognaa xilli Etoobiyow taageeray abaalmarin la isku siinayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maantay magaalada Baydhabo tegay ayaa yidhi 25-kii xildhibaan ee taageeray Etoobiya waxay la mid yihiin ama ay ka dhigan yihiin 13-kii SYL oo Soomaaliya xurnimada u soo hoyda. Hadde Etoobiyay taageereen oo SYL-kii Soomaaliya ma ahane, yay SYL u yihiin? Anigaa kaaga jawaabayo, laakiin muuqaalkiisii ila daawada.
Unugeeka wali SYL ninhaas 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed, hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyadii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana. Wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan.
Goob fagaaro ah ayaa loogu abaal guday, loogu hambaliyeeyey bilad sharafkoodii iyo xafladoodii, soo dhowayntoodii, kor u qaaditaankoodii inuu diyaar yahayna laga sheegay. Sidoo kaleetood waxaa si xun loogu gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii maantay magaalada Baydhabo, xarunta kumeele gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ka dhacay ayaa waxaan rabaa si qoto dheer inaan u dul istaago, haddii Allah awoodda lihi ow iyo oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayguna waa mid kale oo ka sii daran. Maamulayaashii jaamacadaha, macallimiintii dugsi qur-aanyada, imaamyadii masaajidyada iyo qof kasta ee wax ku ool ah ee shacab ah oo aan maya dhihi karin ayaa waxaa looga yeerayaa Torotorow, meesha xarunta u ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Weliba wax ay ugu yeereen dowro ayaa loogu dhigayaa. Horay waxaa u tegey imaamyada masaajidyada magaalada Muqdisho, haddana waxaa ku maqan, sida warku uu igu soo gaarayo, maamulayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho oo qaarkood weliba ay taleefanada dansadeen, qaarna ay soo laabteen, ay magaalada ku soo laabteen. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Lafta Gareen iyo wixii uu maantay ku hadlay. Horta ha loo abaal gudo. Sababtii loogu abaal guday maxay ahayd? Muuqaalkan ila daawada.
Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahan.
Hadalladaas iyo hadallo kaleetood oo ka xanaf badan ayaa loogu abaalgudayaa maantay inay Etoobiya ku taageereen shacabka Koonfur Galbeed banaanbaxyadii ay qabanayeen, ay ku taageereen dowladdoodiina ay ka soo hor jeesteen oo ay dalkooda iyo dadkooda khiyaameen. Inta aanan si qoto dheer u dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen aad follow-ga kusoo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maantay Baydhabo tegay ayaa yidhi 25-kii xildhibaan ee Etoobiya taageertay waxay la mid yihiin SYL kii Soomaaliya. Bal muuqaalkiisii aan dib kuu xusuusiyo.
Unugeeka wali SYL ninhaas 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed, hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii Wadaniyaddii.
Muuqaalku waa dheer yahay, ma dhammaystiri karo oo sharciga ayaan ii oggolaanaynin inaan dhammaystiro, laakiin waxaa ka mid ah raggaa in loo abaalgudi doono, xaflad loo samay doono, weliba la sii doono darajooyin iyo bilado la guddoonsiin doono. Maxaa lagu guddoonsiinayaa marka? Hadalladii aad maqlayseen ee xanafta lahay ee ay Etoobiya ku taageereen dalkooda, dadkooda, diintooda ay ku qiyaameen, ku barbar istaageen guddoomiyayaashii Amxaariga ku qudbaynayay, ku barbar istaageen saraakiishii Lafta Gareen oo darajooyinka u xiraayo, ayaa maantay abaalmarinta lagu siinayaa oo la leeyahay waxaad mudaysateen abaalgud. Waxaan joognaa heer Etoobiyow taageeray, dowladdiisa ayuu ka soo hor jeestay, la isku abaal marinayo, la iskuna caynayo wadaniyadda difaaca dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada. Wadaniyadda beenta ah iyo jaa'isada qofka shaksigaa ou bixiyo, qofka loogu dan leeyahay waa madaxweynaha jamhuuriyadda oo 24 saac difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa u taagan. Soomaaliya xaggee u soconnaa marka? Waddadee mari rabnaa? Adinkaan idin weydiinayaa, iga jawaaba. Halkee ayaan u dhaqaaqi rabnaa? Soomaaliya meeshaa ayay maraysaa, laakiin annaga ayay difaac nooga baahan tahay. Hadda ayaan idin leeyahay mar kaleetood ogaada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha la garab istaago, cadowgana dalka ha laga qabto, kuwaana sida aan xilka uga qaadi lahayn aan ku dadaalno. Waan ka gudbayaa qodobkaa marka. Soomaaliya meel kasta ayaa laga soo wajahay. Shabaab meel ayuu ka soo wajahay, Etoobiyaan meel ayuu ka soo wajahay, maamul goboleedna meel ayuu ka soo wajahay, caalamkuna dhibaato kaleetood ayuu ku hayaa. Maxaan uga dan leeyahay? Dowladda Soomaaliya Shabaab ayay dagaal kula jirtaa, laakiin ayagu sheeko kaleetood ayay wadaan. Hoos hoos kasi, hoos kasi, hoos kasi. Waxaan arkayay maalin dhoweeday wiil dhallinyaro ah oo samafalo ah, ciyaal tababaraya, nashiidooyin ku tababaraya, heesaha Soomaaligana waa dembi dhahaya, hees Carabeed ku tababaraya, heesta Soomaaligana dhahayo waa dembi. Waxaan aragnay ayaan dhoweeday in imaamyadii masaajidyada Toortoorow looga yeeray oo Shabaabku dowrooyin u soo qabteen, waxa ay ugu yeeraan dowro oo 3 maalmood, isbuuc iyo in ka badan loo qabanayo, awaamiir lagu soo siinayo. Macallimiin dugsi ayaa loo yeeray. Haddana waxaa loo yeeray oo xilligan jira macallimiinta jaamacadaha kuwooda maamulada jaamacadaha ka tirsan ama milkiilayaasha ah ama maamulka ka tirsan ayaa loo yeeray. Qaarkood waa jiraan weli, qaarna way ka yimideen. Weliba qaarka jiro taleefanada ayaa u dansan. Waxaan arkaa marka baasha in hoos laga dhisaayo, hoos laga dhisaayo, ciidankii la geliyey, ciidankii xoogga la gel, nabad sugidii la gel, booliskii la gel, asluubtii la gel, culimmadii la gel, jaamacadihii la gel, shacabkii la gel, meel kastaba la gel. Waa la shaqaysanayaa saaxib. Annaguna waa iska hurudnaa, howlo kaleetood iyo siyaasad iyo dagaal qababac ayaan ku mashquulsannaha. Soomaaliyay, waxaa soo socdaya webiga yaa weyn. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta, pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.